Iyadoo iskaashanayeen Caydiid iyo ururkii Itixaad ay iskaashanayeen oo Xasan Daahir Aweys uu madaxda ka ahaa, hal hameyn bay waxay qabsadeen ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Gaalkacyo dusheeda. Annaguna waa xireen, Cabdullaahi Yuusuf iyo anigii waa xireen. Waa tii 800 ilaa 1000 qof lagu dilay Gaalkacyo. Waa tii khatar la geliyey ilaa iyo in la qabsado Boosaaso la qabsado. Waxay asaas u ahayd jiritaanka Soomaaliya, waxay asaas u ahayd dowladnimada Soomaaliya, waxay asaas u ahayd nidaamka hadda jira oo federaalka ah, oo anigu ka mid ahaa raggii ka hirgeliyey Embagati, ka hirgeliyaan ka mid ahaa. Markii maxkamadaha intay soo duuleen 900 oo technica urursadeen, ay qabsadeen ilaa iyo xuduudda Kenya, ilaa iyo Gaalkacyo dusheeda ay qabsadeen, ay ku talagaleen inay cagta mariyaan Puntland iyo Somaliland iyo dhammaantood cagta mariyaan ku talagaleen.
Waxaa tahay oday Soomaaliyeed, markii hoos loo degana waxaa tahay oday rugcadaaya oo Puntland oo asaasayaashii waqti badan kaaga baxay, adigoo xabsi u galay, noloshaadii inteeda badan ku qaaday. Maanta xaaladda Puntland markaad eegtid, locally waxaa ka jira isjiidjiid badan oo meelo badan ka imaanaya. Bal maxaad taladaada siinaysaa oo dadka reer Puntland, adiga oon cid gaara markaas eegeyn, bal taladaada guud maxay noqonaysaa?
Talada guud waa hal kalmad wey, waa midnimo wey, midooba. Puntland dhulkaas muddo hadda laga joogo ilaa iyo 50 sano ku dhow, 47 sano, markii dagaalka sokeeye Soomaaliya ka bilowday 1979 oo ka bilowday ilaa maanta, waxay ku jirtay dagaallo ay isku difaacayso, dagaallo lagu soo qaaday oo lagu weerarayo, jiritaankeeda khatar lagu geliyey. Marar badan ayaa jiritaanka dadkaas khatar la geliyey. Waxaa ka mid ahayd jiritaanka dadkaa markii khatarta la geliyey, waxaa ka mid ahayd dagaalkii sokeeye markuu dhacay, dadkaasoo iska hurda, annaguna waa xireen, Cabdullaahi Yuusuf iyo anigii waa xireen. Waa tii 800 ilaa 1000 qof lagu dilay Gaalkacyo. Waa tii khatar la geliyey ilaa iyo in la qabsado Boosaaso la qabsado. Khatar bay ahayd. Khataro kale oo soo food saaray baa jira. Yacni 1992 bishii Juun, iyadoo iskaashanayeen Caydiid iyo ururkii Itixaad ay iskaashanayeen oo Xasan Daahir Aweys uu madaxda ka ahaa, hal hameyn bay waxay qabsadeen ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Gaalkacyo dusheeda. Hal habeen anigu waxaan ku jiray dadkii la qabsaday baan ku jiray oo lagu qabsaday magaalada Garoowe. Jiritaankayga khatar la geliyey, dadkaas nabadooda khatar la geliyey. Marar kale oo Puntland khatar la geliyey waa jirta. Waxaa ka mid ahaa markii maxkamadaha intay soo duuleen 900 oo technica urursadeen, ay qabsadeen ilaa iyo xuduudda Kenya, ilaa iyo Gaalkacyo dusheeda ay qabsadeen, ay ku talagaleen inay cagta mariyaan Puntland iyo Somaliland iyo dhammaantood cagta mariyaan ku talagaleen. Khatartaasna Ilaahay baa ka badbaadiyey, Puntland ka badbaadiyey. Marar badan oo lagu soo duulay oo kalaa jirta oo khataro badan oo lagu soo duulay. Hadda waxaan leeyahay isbeddelka ay keentay Israa'iil inay badda cas soo gasho khatar weyn buu Puntland u keenayaa haddaynaan midoobin oo isu tegin oo mucaarad iyo mu'ayidba midoobin oo isu tanaasulin oo is ogolaanin. Khatarahaasu waxay noqonayaan mid ka weyn kuwii hore ay soo dhaafeen, khataro ka weyn baa ku imaanaya. Puntland waxay asaas u ahayd midnimada Soomaaliya, waxay asaas u ahayd jiritaanka Soomaaliya, waxay asaas u ahayd dowladnimada Soomaaliya, waxay asaas u ahayd nidaamka hadda jira oo federaalka ah, oo anigu ka mid ahaa raggii ka hirgeliyey Embagati, ka hirgeliyey aan ka mid ahaa, iyo gabdhihii ka hirgeliyey aan ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay Puntland, midooba, midnimada Soomaaliyeedna ka shaqeeya, isuna tanaasula arrimaha jira oo siyaasadana si dimuqrasi ah oo aada isu turaysaan u hirgeliya. Tusaalaan ku siinayo, dalkan aan hadda joogno oo Maraykanka laba xisbiba ka jira, xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Republicanka. Dadku isma laayaan, waa la doodaa, waa la wada hadlaa, doodaasaa wax lagu kala go'aamiyaa. Waxyaabaha qaarkood waa la isu tanaasulaa. Hadda arinta Soomaaliya oo dhan ka warqabto oo ah ciidankii dowladdu ku soo abaabushay meesha la yidhaaho Minnesota ay kusoo abaabushay iyo Minneapolis iyo St Paul ay kusoo abaabuleen, in wax laga qabto waxaa keenay in lacagtii budgetka ahaa oo dowladdu ku kharash garaynaysay nimanka la yidhaha ICE-ka ay ku kharash garaynaysay, lacagtaas haddii aan dimuqraadigu ogolaanin inaan lacag la siin karahaynin, maxaan ku yidhaahdaa, ciidankaas ICE la siin karay. Marka waa la wada fariisanayaa, waa la waxbaa loo ogolaaday hadda. Waxaa loo ogolaaday camera in lagu xiro, waxaa loo ogolaaday waxyaabo kale, waxaa loo ogolaaday in arintii si toosa dariiqyada dadka aan laga qabsan ba loo ogolaaday. Dadka reer Puntland horumar bay u baahan yihiin, nabad bay u baahan yihiin, abaarta in wax laga qabtay u baahan yihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu adkaynayaa isu tanaasula, midooba, dabeetana Soomaaliya inaad wax ka qabataan oo Soomaaliya midnimadeedii soo celisaan ka shaqeeya. Dariskiina la heshiiya. Dariskoodu yaa waaye? Waxaa weye dariskoodu waa Soomaali gees walba ka xiga marka badda laga reebo. Soomaalida dhinacyada idinka xigta la heshiiya oo la walaalooba. Halkan waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waxaan daawanaya caleemasaarkii Ugaas Cabdiraxmaan oo ka dhacay Galdogob ka dhacay, oo dadkii mucaaradka ahaa iyo madaxweynihii iyo kulli ay, maxaanku yidhaahdaa, ay ismarxabeeyeen oo laabta isgeliyeen oo ay isu soo dhowaadeen oo ay wada hadlayaan oo wada qoslahayaan. Halkaas kala sii dhowaada, halkaas ka midooba halkaas. Ugaas Cabdiraxmaanna waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto inaan ku iraahdo Soomaali haddaan nahay, meel kasta joogno, Minnesota joogno, waan ku hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waxaana u rajaynaynaa meeshaas isku soo dhowaanshaha ka dhacay in isaga iyo isimada kaleba ay halkaas ka ambaqaadaan oo ay isku soo dhoweeyaan Puntland, oo ay mucaaradka iyo dowladda isku soo dhoweeyaan oo ay u midoobaan, dabeetana Soomaali arrinta ka taagan ay wax ka qabtaan.